كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naf walba waa dhiman doontaa, wayna wada sugaysaa xabaasha iyo geeridu. Maanta waxay naga baxay laba ninoo waaweyn, Jirif iyo Maxamed Xaashim, oo isku saacad geeriyooday, oo Maxamedna Riyaad iminka meydkiisa yaallo, Maxamed Cabdillaahina halkan lagu aasayo. Ilaahay xaqiisi baa ku soo degay, waa ku samraynaa, waa ku colol adkaanaynaa, waa inaynu aaminaa wixii Ilaahay keenay. Maxamed Cabdilaahi intaa laga sheegay waxaan ku darayaa qura, wuxuu ahaa ninkii markii halganka uu soo galay toos u tegey xeebta ee ilaa halgankuu dhammaanayey halka ugu kulul ee ugu adag dagaalka lagaga jiray ku jiray. Wuxuu ahaa kornayl kitaab gal ku jira iyo qori isku qaatay. Labadaa arrimood oo laba arrimoodoo adag ahaa ayuu ku suntayay halgankii. Intii ka dambaysana waa laga warramay. Wixii la yidhi raggii ay wliyadu maalin wada bilaabeen, kuway odaysa wada joogeen, kuway dagaalka wada galeen, waa lahay taariikhdiisa, waana la qori doonaa. Halkan waxba taarikh kaga dheeraan mayno. Dalkiisana wuu soo halgamay, dalkiisa wuu soo halgamay. Dadkii uu la da'da ahaayeen ka mid ahaana nin bulshaawi si wacan u dhaqmo laga wada raali yahay buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Maxamed Xaashi Cilmi oo da'dii wax yar naga weli ahayd annagaa Jirifiyo, noloshiisa wuxuu ku dhammaystay dalkaasii loo dhisi lahaa iyo ummadda. Xoola midkoodnaba tabcaan labadooda magac badan niman doono oo idaacadaha iyo buuq ka dhaliyana may ahayn. Maxamed Xaashi sidii uu lahaa waxa la hagaajiyo oo noloshiisa ugu horay, uu weliba ahaa dadkan la yidhaha naftiisa ninka adag aad iyo aad discibliin, hadday diinta iyaday dhaqan tahayba. Ninkana ninka kitaabka degta sudhay uu ahaa ee jihaadka saaf galay. Ilaahay hu naxariisto. Waa cibro inay saacad wada dhintaan Shirif iyo Maxamed Xaashi, waa ku cibro qaata. Ilahay waxaan ugu baraa labadaba u naxariisto, iyagana halkooda cawl khayr qaba inoo soo geliyo, qoysaskoodiina Ilaahay samiriya imaan ka siiyo. Ragga ay dhaleen iyo carruurtoodiina waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay soodii kala noqdaan, waddadoodii inay maraan ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ummaddana samiriya imaan Allah ka siiyo, ciidamada qaranka samiriya imaan Allah ka siiyo. Qaran ahaan waa ka taacsadaynayaa labada mujaahida ee maanta israacay, waanan ku samraynaa.